Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in kaadh qaybintii codbixiyayaasha Somaliland dalka laga bilaabi doono 31-ka bishan May oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Wejiga koowaad ee kaadh qaybintan ayaa waxa ay ka bilaabi doontaa maalinta Arbacada ah gobollada kale ah Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka oo arrintan faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa yidhi.
Wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iska diiwaan geliyey goobihii codbixiyaasha 2022, 2023 in kaadh qaybintu ay si rasmiya u bilaabmi doonto, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 31-ka May. Muddada kaadh qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta iyo goob kasta oo diiwaangelintu ay ka dhacday. Barnaamij kaadh qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaadh qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kale ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaadh qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kale ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaan gelisid si aad u qaadatid kaarhkaaga codbixinta. Muwaadin, waxaanu idinku wargelinaynaa in qofna aanu qof kale kaarkiisa u qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Fadlan ka faa'iidaysta muddada 10-ka maalmood ee ay kaadh qaybintu ka socoto goobihii hore la iskaga diiwaan geliyey.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.